Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Subax wanaagsan. Qodobo ay ka mid tahay wararka ugu dambeeyay waddankeena hooyaad maqli doontaan. Soomaaliya oo kusoo noqotay booskii ugu liitay musuqmaasuqa kadib dib u dhaca aadka u xooggan ee ku yimid la dagaalanka musuqmaasuqa ee waddankeena ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh saldhigyada cusub ee tartanka badda cas ka bilowday, boqorkii Carbeed ee wejigabaxa kala soo kulmay Maraykanka, xaggeed ku ogey. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar iyo wacaalo kala duwan oo ay ka mid tahay laba dal oo Carbeed oo iyaguna sheegay inay midoobayaan si ay uga hortagaan falliwaalida Trump. Waxaad kaloo maqli doontaan warar kale oo xiiso badan. Ayaan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Wadamada isdiidan ee tribeelka waxaa la sheegay in muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay in uu sameeyey wax loogu yeedhay saxiixyadii ugu faraha badnaa ee amni ee uu dalal kala duwan ula galo. Wadamada wadanka Azerbaijan iyo Soomaaliya cilaaqaadkoodu wuxuu bilowday sanadkii 2021 dhammaadkeedii, kadib markii Soomaaliya Azerbaijan ay kula safatay dhinaca afka dagaalkii. Waagaasna dowladii hore ee Soomaaliya ayaa safiirkii dalka Turkiga waxay u magacowday inuu noqdo safiirka Azerbaijan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadankaasi sanadkii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ka maacuudinayay, sida aan wararka ku ogaanay, inuu ka helo markaasi martiqaad. Ugu dambeyn madaxweyne Ilham Caliyef ayaa soo dhaweeyey, martiqaadna waa laga helay. Hadda waxaa la sheegay in heshiis lala galay, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dalalka caalamka heshiisyada dhinaca amniga ee Soomaaliya ay la galaan aysan u arag mid gebi ahaanba la isku halleyn karo, maadaama laga yaabo iyadoo maanta Azerbaijan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la soo galay, haddana inuu Armenia oo cadow yihiin uu la galo, sida Ethiopia iyo Masar loola kala galay, sida Masar iyo sida Eritrea iyo Djibouti haddana loola galay, sida loola galay. Adduunkana kama jirto heshiis noocaas oo kale. Heshiis difaac markaad wadan la gelayso, macnaheedu waxaa weeye wadankaas inaad difaac ka yeelataan wadanku colka la yahay. Siyaasaddu waa sidaas iyo diblomaasiyaddu. Laakiin haddaad wadankii uu colka la ahaa ee uu kaa kaasho lahaa aad adiga kaashato, muxuu macno u sameynayaa heshiiskaagu? Bal adigu isweydii, muxuu macnaha kuu sameynaya adiga? Markaad maanta aynu heshiis la galno Azerbaijan, waa in Azerbaijan ay inooga hiilinayso Ethiopia. Macnaheedu waa saas. Haddaan berrito Ethiopia is qabsanno, waa inaad nooga hiiliso waay. Laakiin haddaad Ethiopia heshiis la gashana, adigu aad kula jirto isla heshiiskaad la gashay bedelkiisa aad kula jirtana, majin baad kula dagaalamaya. Marka majin baad u hiilinaysaa. Marka Eritrea iyo Djibouti oo ishaya, mid walba aad heshiis bilateral aad gaar oola gashana, markaad Masar iyo Ethiopia iyagana mid walba heshiis difaac la gashana, sidaas marka waa jahawareerka boqolaalka istiidooyin ee sheekooyinka la yaabka. Arrintan xitaa waxaa la yaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay mar uu arrintan soo hadal qaaday in ay tahay falliwaalidii ugu darneed ee ugu yaabka badneed. Si kastaba noqotay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo dhaxalgala oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarasho, siinta deeqo waxbarasho ardayda Soomaaliyeed iyo horumarinta cilmi baadhista iyo halabuurka. Arrimahaas dalka Azerbaijan waa laga yaabaa in laga faa'iido dhinaca waxbarashada. Waa wadan qani ah, isla markaana waa wadan dhowaan ogaaday inuu caalam islaami ka tirsan yahay, kadib markii si aada u xoogan dayrtii lixaad dagaalkii ay galeen laysku barbartaagay, innaguna aynu adduunka oo dhan iyo dadka Soomaaliyeedna ay runtii aad iyo aad ugu hiiliyeen. Waxaa la yaab noqotay safiirkii Soomaaliya ee dalka Azerbaijan ayaa ii sheegay in uu kala sheekaystay wasaaradda arrimaha dibadda taageerada Soomaalida, wuxuuna sheegay in markiiba ay u sheegeen inay og yihiin oo sirdoonkooda ay ogaadeen dadka ugu badan ee taageeray dagaalka Armenia shacab ahaan inay ku jireen Soomaalidu. Soomaalidu waxaa laga yaabaa commentska in af Soomaali iskaga qorno meelahaas, laakiin sirdoonada caalamka oo dhan way la socdaan. Dhanka kalena Soomaaliya waxay gashay booska ugu hooseeya ee boosaska ugu hooseeya ee waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Soomaaliya musuq maasuqa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ahayd waddan kasoo kamanaya tan iyo labadii sannadood iyo barkii ugu dambeeyey marka laga reebo, kadib markii la sheegay inay soo badatay lacagta la boobayo ee dhulka. Waxaa la sheegay in la diiwaan geliyey hay-adda IMF ayaa la sheegay iyo hay-adda International Transparency labaduba inay diiwaan geliyeen dhulka Soomaaliyeed ee dadka shacabka laga boobayo, lacagta qoysaska shakhsiyaadka madaxweynaha la dhashay ama uu dhalay ama qoyskiisa ay maamulaan iyo sidoo kale dadyow kale. Hay-adda International Transparency ayaa Soomaaliya ku dartay liiska dalalka ugu hooseeya, waxayna ku tilmaantay hay-addu in ay tahay Soomaaliya weli wadan uu daashaday musuq maasuq, ayna adag tahay in wadanku uu soo kabto uuna dowladnimadiisu isgaadho, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwo gebi ahaanba wax tari karaya. Waxaana la sheegay in inkastoo wadamada qaarkood siyaasad ahaan loogu soo daray musuq maasuqa, haddana Soomaaliya in lagu sameeyey hubin kadib markii la sheegay in hoos u dhac aada u xoogan oo hoos socoshada ay gebi ahaanba ay tahay mid dhaqaalaheeda sii wiiqday. Waxaa la sheegay in boobka hantida ee shakhsiyaadka tunweynta ah iyo sidoo kale waxaa la yidhi kuwa awoodda iyo isku qaadanaya dhaqaalaha ay keentay arrintaasi. Marka si kale u fiiriso, marka laga reebo dhowr shaqsi oo iyagu beri hore shaqaysta oo Soomaaliya, dadka maanta Soomaaliyada wax haysta, lacagtii haysta, ee gabadha cadeed haysta, ee dhaqaalihii haysta, ee wax walba haysta, waa dadka madaxa sooma. Qof aan madaxayn baa haysta.
Maya. Marka saas la eego, waxa ay sheegtay haddaba Soomaaliya isbeddelka cimilada ayaa wiiqay dhaqaalaha, sidoo kalena beeraha ayaa layidhi. Waxaa la sheegay in dowladdu aysan waxba u qabanin dadka beeraleyda ah iyo dadka xoola dhaqatada, iyagana la sheegay in xoolahoodu uu si aad u xoogan uu u baaba'ay. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliyeed ilaa hadeerto aysan xabad kiniina, irbad lagu mudo iyo qorsho toonna aysan u keenin xoola dhaqatada, halka beeraleyduna ay si aad u xoogan ay u wiiqeen dhibaatooyinka trabeelka ee haysta. Gaan ka gaan dunida dhan wararkeenii ayaan dhex mushaaxaynaa trabeelka ahaa iyo weliba wacaalihii xiisaha badnaa ee daawadashana qiimaha leh. Wararka dadka Soomaaliyeed ee dabcan waa usoo noqon doonaa ayagana, ama qeybta labaad baad wararka ku noqon doonta. War kale caalamiya mid iyo laba aan idiin sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba xeryaha lagu hayo dadka maxaabiista ah ee ka tirsan kooxda ISI ee wadanka Suuriya ku yaala, oo ay wada ilaaliyaan Maraykanka iyo kooxda loo yaqaano Kurdiyiinta, oo ah ujeedka ugu badan ee Kurdiyiinta ay Maraykanka ku taageeraan, inaysan sii soco doonin. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa Qaramada Midoobay u sheegtay in ay dowladda Maraykanka lagala wareego arrintaasi. Andhaho waa kusimaha, andhaho safiirka dalka Maraykanka Qaramada Midoobay Dorothy Shea ayaa u sheegtay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Qaramada Midoobay ay u baahan tahay in ay Maraykanka la qaybsato dhaqaalaha. Hase yeeshee lama garanayo sida ay Qaramada Midoobay Maraykanka dhaqaalaha oola qaybsanayso, maadaama dowladda Maraykanku ay dhaqaalo badan ka goosatay Qaramada Midoobay. Iyadoo Dorothy ay hadlaysay ayay sheegtay in sii socoshada qorshayaasha noocan oo kale ay yihiin, ayay tiri, mid dalkooda lagu eeganayo. Waxay tiri deegaanada qaarkood ee Al-Hol iyo deegaan kale loo yaqaano Roj, oo ah meel lagu ilaaliyo kumanaan iyo kumanaan oo maxaabiista kooxda ISI ah, taasoo ay dusha kala socdaan ciidamada Kurdiyiinta iyo sidoo kale kuwa Maraykanku, ay tahay lacag aad u badan oo ku baxaysa dalkooda, kana dhigan tahay inay sii xumaanayso marmar ka dambaysa si hadalka u dhigan. Dagaalka dhinaca tiknolojiyadana waa uu sii socdaa. Shirkadaha Toyota iyo Mitsubishi loo yaqaano ee dalka Japan ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba shirkadooda ay ka mamnuuci doonaan DeepSeek. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhammaan shaqaalaha SoftBank oo dhowaan dalka Maraykanka heshiis la galay dhinaca tiknolojiyadda artificial intelligence ama garaad gacmeedka waxaanan u bixinay ah iyagana laga mamnuucay. Dalka Japan ayaa kasoo biiray wadamada dagaalka kaga hortegaya arrinta chatbotka DeepSeek loo yaqaano ee dowladda dalka Shiina ay ikhtiraacday eena soo bandhigtay, oo ah barnaamijka garaad gacmeedka the artificial intelligence, kaasoo baryihii ugu dambeeyey tartan aad u xoogan oo dunida uga bilowday. Diyaarad shirkadda Toyota weli waxay loo arkaa inay tahay shirkadda ugu weyn ee baabuurta lagu kala iibsado ee dunida, waxayna ku tilmaantay isticmaal kastoo DeepSeek la isticmaalo inay keeni karto khatar, khalkhal iyo sidoo kale amniga dalka iyo weliba ka qaranka. Shirkadaha oo dhan waa inay isticmaalaan waxyaalo ay dowladdu raalli ka tahay kolka ay timaado dalalka shisheeye, ayaa layidhi. SoftBank ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay dhowaan inuu soo saari doono qaar ka mid ah qalabyo heer sare ah, inkastoo Elon Musk uu ku tilmaamay inaysan awood u lahayn inay la tartamaan Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa doonaya inuu tiknolojiyadda kaga horeeyo wadamada qarbiga, waxaana la sheegay in baryihii ugu dambeeyey oo dhan Shiinuhu uu ka shaqeynayay hanaano issaarsaaran oo raabaraaba ah oo ku horumarinayo qorshihiisa dhinaca tiknolojiyadda. Dagaalka tiknolojiyadda adduunka ka bilowday ayaa u muuqda mid karkaarka weydaartay. Qaybta labaad